Haye, sacabka waa Cabdixukun.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada xafladda magacaabista mas-uulka Galmudug State of Somalia, guddoomiyaha uga noqonaya jaaliyadda Minnesota, saaxiibkayga qaaliga ah, walaalkay Cabdixukun Aadan Birir. Xafladda waxaa jooga wakiilka guud ee dalka Maraykanka ee jaaliyadda Galmudug, Injineer Maxamuud Ducaale Kaahiye. Waxaa nagala soo qayb galay fanaaniin qiimo badan oo uu ka mid yahay fannaankii codka halaasiga lahaa, Cabdulaahi Maxamed Baajiyo. Xagga qurxinta muusiga dhawaaqa macaan waa saaxiibkay, wiilkaygii DJ Jaylani. Barnaamijka caawa waxaa inoo xidhiirinaya suxufi qiimo badan, Somali TV, Somali Cable, saaxiibkayga qaaliga ah, aadka iigu dheer ayaa barnaamijka halkaas inooga sii wadi doona. Fadlan ila soo dhoweeya Cawil Nuur Shire. Codkayga aad uu u weyn yahay, laakiin waxaad arki doontaan cod aad u wanaagsan. Cawil Nuur, adiga le waaye.
Halo Galmudug, waad salaamantihiin, wax walbana caan baa ku tihiin. Waa tahay, saaxiibkay Shiro Galbeyte aad iyo aad buu u mahadsan yahay, laakiin hal mid buu iloobay. Wuxuu iloobay magacii Gaalkacyo layga yiqiinay berigii aan joogay. Ma idiin sheega caawa? Waxaan ka baqayaa inaa iga carartaan haddaan sheego. Gaalkacyo markaan joogo waxaa la ii yaqaanay laba dile midna u dhaarte. Maxaa yeelay Gaalkacyo haddii aadan lahayn magac adag ma lagaa baqayo. Marka waa in marka ugu horraysa la yidhaha, war waa kaa ninkii laba dile midna u dhaarta ahaa. Laakiin marka halkaan imi magacii waa layga beddelay oo waxaa la ii bixiyey Cusbo. I don't know inaad daawateen filinkii Cusbo, waan wax ka jiray. Sidoo kale markii Galmudug la asaasay oo iyaduna aan ahaa raggii suxufiyiinta ay soo dhoweeyey maamulka Galmudug ee ah maamulka ugu da'da yar federaalka Soomaaliya, waxay igu magac dareen Madanayste. Magacaasa hadda la ii yaqaanaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay caaway in la ii xushay inaan xidhiidhiyo barnaamijka guddoomiyaha cusub lagu soo dhoweynayo ee lagu doortay magaalada Minneapolis, saaxiibkay Cabdixukun. Waxaan leeyahay dhammaan jaaliyadda Galmudug ee Soomaaliyeed, waan idinku taageersannahay fal kasta oo lagu soo dhoweynayo bulshada Soomaaliyeed ee haatan qaadatay maamulka federaalka ah. Barnaamijkan ayaan waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo marka hore odayaasha dhaqanka, culimaa'udiinka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, dhallinyarada, ururada haweenka iyo hogaamiyaalka communitiga. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee Waqooyiga Ameerika, saaxiibkay qaaliga ah, Mudane Maxamuud Ducaale, oo isagana aan soo dhoweynayo magacaabistiisii dhowaan loo doortay guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug. Intaa haddii aan kaga gudbo, Soomaalidu waxa ay leeyihiin dhaqan soo jireen ah, dhaqankaas oo muhiimadda ugu weyn bulshada ay aad u qiimeeyaan. Furitaanka barnaamijka caawe waxaa inoo furi doona Nabadoon Cabdulqaadir Cismaan Nuur. Fadlan ila soo dhoweeya.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada soo qabanqaabisay xafladda quruxda badan leh oo ah taageero. Waa taageeradii labaad kolleyto oo anigu aan ka soo qayb galo. Mid iga horraysayna waa jirto, tii lagu dhisay Galmudug waa iga horraysa oo dalka ayaan markaa jiray oo aan Soomaaliyan ku maqnaa. Marka raggii qabanqaabiyey aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Bahda saxaafadda sidoo kale ee mar walba heegan u ah inay ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyaan codkooda ay gaarsiiyaan, aad iyo aad ayaan ayagana aan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa marka anoo ku hadlaya magaca oday dhaqameedyada gobolka Hiiraan, anoo ku hadlaya, waxaan taageero buuxda aan rabaa inaan hawada u mariyo dowladda Galmudug ka dhalatay Galmudug. Runtii fursad iyo ma noqon inaan tago, waxaan joogay Xamar waagaa marka la dhisayey. Waa suurtagalay in noqon weyse, sababtoo ah diyaaradihii ayaa buuxsamay oo aad iyo aad ayay cariiri u ahayd in la tago. Sidaa darteed haddii hawada ayaan uga awguuriyamenta aan ku samaynay, gubernatorihii gobolka Hiiraan ayaa tegey. Teeda kale waxaan rabaa marka annagu haddaan nahay gobolka ugu dambeeyey marka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaan nahay haddaan rabnaa mar dhow hadduu Ilaah yidhaahdo in la sameeyo isku darkii labada gobol. Marka laftayna waxay noo tahay tababaray noo tahay. Waxaanan codsanayaa Galmudug iyo dowlada galbeedyada kale in aad sidaas uga soo qayb gashaan ayaan idinka codsanayaa. Waxaan mahad u celinayaa, hambalyo aan u dirayaa madaxweynaha Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka, sbiikarka baarlamanka iyo golaha wasiirada iyo baarlamanka Galmudug ayaan hawada salaanaan u marinaya. Munaasabadda caawa waxay ku saabsan tahay taageero ku saabsan tahay Doctor Cabdixukun oo ma caawa miiska saaran iyo guddoomiyaha jahliyadda Galmudug Injineer Maxamuud Ducaale, wakiilka Galmudug. Marka waxaan leeyahay waa laba shakhsi runtii anigu aqoonaan u wada leeyahay. Waa laba shakhsi aqoon-yahan ah, dhallinyaro ah, runtii aan maanta dhihi karo waa lagu faani karaa. Galmudug maantay si rasmiya ayay u ishaartay inay doorato laba shakhsi oo aqoon-yahano ah oo Galmudug ka soo jeeda. Waxaan rabaa inaan in yar aan ka hadlo nin Allah u naxariistay aan saaxiib ahayn oo dhintay oo la dhihi jiray Cali Faarax Xaayow oo barasab ahaa jiray, meelo badanna xilal ka qabtay. Burcow gabarnar ka ahaa, Bo'aalow ka ahaa Jubbada Dhexe, wuxuu ka ahaa Garbahaarey, degmooyin badanna waa maray. Cali Faarax Xaayow Allah u naxariistay waxyaabaha aan ku xusiistaa waxay ka mid tahay 71-dii waxaa loo bedelay Burcaa loo bedelay asagoo ah xafiiska BRO. Waa markii la asaasay xafiisyada BRO. Cali Faarax Xaayow wuxuu sameeyey marka iskaa wuxuu qabso uu yidhi marka hala soo baxo. Waqooyina ninkii yaqaanaa yaqaane, 6 saacood duhurnimo meesha lagu gaaro nin walba alaab yaroo halka gashanaya, waa la rawaxayaa, maqaayadaha waa xiran yihiin, meel walba waa xiranta. Galabtii 5:30 BBC da markay dhammaato ayaa haddana dadkii dib ay u soo baxayaan. Cali marka wax u soo baxa ayuu waayay. Maalin walba islaamihiiyo gurbaan u dhiibaa, waa la garaaca, war soo baxa, war soo baxa, wax soo baxaya waa la waayaa. Habeenkii dambe wuxuu yidhi orientationka la iskugu yimaado. Magaaladii lagu baxay, wax allay wixii ciidan ahaa magaalada ku baxay, waxaa la sii yimid orientationka. Cali khudba uu akhriyey marka. Wuxuu yidhi reer Burcow shime. Marka Cali waa nin gaaban u ahaa, indha yaryar, waana reer Xamar, Xamaruu ku dhashay. Wuxuu yidhi reer Burcow shimee burdeellada laga baxa oo rayaltaada la gaaraha. Wuuri shimee waa af reer Xamar, waa af Banaadir, burdeella waa Talyaani, waa been, rayaltaana waa Talyaani, waa run. Marka shimee laga baxa uu yidhi burdeellada oo rayaltaada la gaarayaa. Qoladii reer Burco waxay yidhahdeen now arday Maxamed Siyaad Barre mid afshiines ku hadlayo noo keenay. Marka hadda waxaa ka wadaa war goormaan burdeellada ka bixinaa nimayo oo rayaltaada aan gaaraynaa. Nasiib daraan haysata. Caawa waxaan jeclaa runtii taageeradu inay intaa ka badataan jeclaa, laakiin derbiyada in la fafadhiyo 25 sanaa waxaan gaari wayna wax natiijo ah.
Inaan weli bordeelladii aan ku jirno ma qurux badna. Haddii aan tanaasulaad aan la samaynna, wallaahi sidaana lagu jirayaa. Maanta Soomaaliya waxay maraysaa Kenya dhulkii Soomaaliyeed inay qaadan rabto ayay maanta Soomaaliya maraysaa. Annaguna waa ishaysannaa. Maanta baarlamaanka waxa ka dhacay waa maqlayseen. Yidhi dowladda Kenya dalka waa inay ka baxdaa, ciidamada Kenya waa inay ka baxaan. War Kenyadaad ogeed oo munushiibiyada Soomaaliya ay ka adkaayeen ayaa waxay rabaan dhulkii Soomaaliya inay ka qaataan. Marka bordeeladaasaan ku jirnaa. Waxaan codsanayaa Soomaaliya, waxaan codsanayaa arrintu kolleyta anigu raggii igu eynka ahaa, hadda igu da'da ahaa, waa dad yara hadda meesha ka jooga. Dowladnimo waa soo marnay, waxay tahayna waa naqan. Rag badan oo dhallinyara iyo rag iyo haweenba waa joogaan dhallinyaro ah. Dalku farow ka bixi rabaa, ha la kaco, ha la kaco. Waa in arrintan wax laga qabtaa. Haddaan laga qaban, haddee cidi uma maqna, ceelna uma qodna, halkaasaa lagu baaba'ayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, mudanayaal iyo murwooyin. Indhaweedgu haddii wagliyo daayay gabagii, waataanka gees maray inaan gola ka sheegay, habdaaniga wuu gooyey baad gara tidhaahdeen. Habdaaniga wuu gooyey baad gara tidhaahdani, galiilyada garbaha iga taal gocosha weeyaani, angegsiiyo maansada halkaan ula gidaadayo. Ninkii halkaan hadda ka hadlaayay baa ikiciyeyo, meel kalaan marayaaba. Waayahay, Galmudug go'aankayga maqal gabagan faalloodii. Indhaweydku haddii wagliyo daayay gabagii, waataanka gees maray inaan gola ka sheegaye. Soomaalidii markay kala godo gobolba meelaaday, Soomaalidii markay kala godo gobolba meelaaday, gabar iyo walaalkeedba waa kala gidaadeene. Gobollada isuge waa dhanbay kala gidaadeenu, gacnaha isu saara markaan gabayga weeyaane. Gobollada mide maantay baan garangar joognaaye. Nimanka aniga hooseeyaan la hadlaya hadda, anigu maarta meeshaan ku sawiran iima jeedo, ayagu wejigooda uma jeeda, wayga sii jeedaan, raalla ahaada. Gobollada mideeyoy wax dhanbe ay garangal joogeenu, gobollada dhexeetoo maalintii galowgu qiiqayey, garnaylkiiyo markii laysku ruday gumaca baaruudda, waa tii dadkii kala go'o gobolba meelaadye. Gabar iyo walaalkeedba waa kala gidaadeeni, gobollada isugee maantayba godobu waaxegi, gacnaha isu saar maantay baan garangar joognaaye. Gobollada midee maantay baa gabagu joogayey, Galgaduud ilaa Gaalkacyiyo guriga Gooweyne, gacnaha isu saar maantay baan garangar joognaaye. Teeriye gidhays godin labe ku dar, teeriye gidhays iyo halkaa Gaalkacyiyo Bayra, gobollada Nugaaliyo dhammaan gebiga Soomaali, gobollada midee waa dhammaan garangar joognaaye. Afartaas gadiyo wowga iyo goynma ka higadshay, ninbaa gabaga kala gaasire garangarmow yeelay, salka gumaca meeshaan la rabay gowma kaga siiyey, Soomaaliyay garaadlida waa lagu gumobaye. Gobolladan lahayn waa middaa gaalka talinayo, girma iyo waxaa wada qabsaday nimankii gaabnaayey, guntadoo ka kaca maanta waa galalabtadee. Girma iyo waxaa wada qabsaday nimankii gaabnaayey, Baddii gaafnana jiray wataa loo gargaar wariyey, gebigii dhammaan bay markaan dhabowgu goosheene. Nimanyow garaadliida waa lagu gumoobay, geeridiid rag baa loo baxshaan gelin dagaalkii. War sawtii la kici jiray baa markii ayaro gabana dhulka loo soo dhigto waaya. Afartaa gadiyo wowga iyo goynma ka igadshay, ninbaa gabaga kala gaasire garan garbou yeelay, ilow noo gargaara khayraa geedi loo yahay. Gumaysiga inaan qayibnay waxu ku hadiyaa, gumaysiga inaan qabninay waxu ku hadiyaa, giyigeenni nimanba fadhiyo gaarko haysaa. Gurmana mayno, waa annaga halkaan wada gidaar dhooban.
Xafladdan sharafta badan intii soo qabanqaabaysay iyo inta ka soo qayb gashay, rag iyo dumarba, iyo bahda saxaafadda ee sharafta badanoo meel walba wax gaarsiinaysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga Cabdi Jaamac Aadan baa la yidhaahdaa, waxaan ka imid Sankalloor. Waxaan u imid intaana sheegin, waxaan u tacsiyadaynayaa, innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Waxaan u tacsiyeynahayaa, uga tacsiyeynahayaa maamulka Galmudug, uga tacsiyeynahayaa Soomaali oo dhan, uga tacsiyeynahayaa intii ay dhaleen iyo intii eheladoodba ahba dadkii ku dhintay geeridii foosha xumayd oo birmaseegtada ahayd ee ka dhacday aagga Balambal ayaan uga tacsiyadaynayaa dhammaan. Xabadu wax ma dishee, inta kale oo carradaa joogtana waxaan leeyahay yay xabadu dhicin ee nabad ha lagu soo dabbaalo. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Intaas markaan ka gudbo, anigu waxaan ka imid iyo rag kaloo badan Sankalloor. Waxaan u gudbahayaa waxaan meeshaan u imid. Marka waxaan meeshaan u imid inaan u tanseedeeyo guddoomiyaha cusub ee Cabdi Xukun Aadan Bariir baan u imid. Marka koowaad sacabka xoojiya, Cabdi Xukun Aadan Bariir baan u imid. Intaasna u soo marnay aniga iyo rag badan oo kale. Maxamuudna isna waa ku darsinaya haddayna, Maxamuudna waa ku darayhayaa. Intaa ka bacdigeed waxaan kaloo u imid maamulka Galmudug inaan asagana taageero. Maxaad ku taageerahayaa? Oan aad ugu taageerahayaa oona weliba maamullada kale ugu taageerin. Waxaan ugu taageerahayaa marka koowaad dib heshiisiin ummadda Soomaalida ayay qabteen, Dhuusamareeb bay ku qabteen, way iscafiyeen. Markii dambena waxay tageen Cadaado, way iscafiyeen. Ayadoon ummad ku dhex jirta iyo ajnabi ku dhex jira ayna jirin ayay maamulkooda dhiseen. Ayadana sidaasaan ugu tahniyadeynhayaa maamulkaas. Waxaa intaa ii weheliya dhammaan maamullada kale oo carrada ka jira, kuwii horay waagii hore u dhisnaan jiray kuma darahayo, ee dib ka dhismoodoo kale oo wax laga tabanayo, sidaasoo kale dib u heshiisiin ballaaran oo aad iyo aad u ballaaran inaad ummadda u qabataan, iscafiyaan, gacanta isqabsadaan, markaa dambena waxa la kala tabanhaya la dhammaystirana meelay joogaanba waa ugu baaqahayaa.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Bulsho, bulsho, bulsho! Galmudug ha noolaato, Galmudug ha noolaato, Galmudug ha noolaato. Aabbayaasha iyo hooyooyinka iyo gabdhaha iyo wiilasha dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa, iyo haddii Ilaahay idmahayo guddoomiyaha Haddii Ilaahayd mahayo, guddoomiye ku-xigeenka, odayaasha martida ah, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdigeed, waxaannu caaway halkaan innagu waxaynu nahay horta sunna maljamaaca ma nahay? Galmudug ma nahay mise maahin? Marka hore waxaan u tacsiyadaynahayaa odayaashii lagu dilay meelahaas la sheegahayo oo Balambal meelihiisa ah. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, ummadday ka dhinteenna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Maamulka Galmudug iyo dowladda Soomaaliyeed iyo wixii islaam ah waxaannu ka codsanaynaa inay nimankaas dembigaas foosha xun galay la qabto oo gacanta loo soo geliyo dadka xaqa u leh inay qisaastaan. Maamulka Galmudug waad og tihiin, Galmudug waxaa la yidhaahdaa Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb. Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb inta degmooyina oo ay leeyihiin waad la socotaan. Ninkii yaqaan baa yaqaan degmooyinka. Wiilkii yarka ahaayoo haddaagta heesaaya inuu soo dhaashadaan u malaynaya, nin yar maahane. Si fiican buu noo maaweeliyeyoo heese aan waagii hore jeclaayoo ninkii dhintay Ilaahay naxariistiisa ha siiye, hees waddaniya oo u qaaday baa ninkaasu lahaa. Laakiin mid baa ka horreeyey 56dii la qaaday oo la yidhaahdo haddaan dhimashay ku diido, haddaan dharagay ku doono, haddaan dhaqanow ku raadsho. Waa heeskaasi, heeskaasuu matelaa. Heeskii hadda wiilkaasu qaadayo, Cabdi Bashiir Indhabuur heeskiisii ayuu matelaa heeskaasu. Waagii gobonnimo doonkaa la qaaday heeskaas. Marka waxaad yeelaysaan, Galmudug inta ay tahay iyo inta beeloodoo ay tahay iyo inta degmo ay tahay, waxaannu doonaynaa guddoomiyaha gobolka Waqooyi Maraykan iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka iyo haddii Ilaahay idmahayo ra'iisul baarlamaanka inay noqoto Galmudug meel lagu soo hirto oo gobollada kale ay ku hirtaan. Gobollada kale waa qabiil qabiil, laakiin Galmudug qabiil ma ahan. Waxa weeye Galmudug 13 qabiil iyo 14 qabiil weeye. Intaasoo degmaa iyo labadaas gobol bayna leeyihiin. Inkastoo hadda la leeyahay waxbaa la jillaafaynahayaayoo Dhuusamareeb iyo madaxdii iyo meeshii loo magacaabay oo madaxweynuhu u magacaabay qolo jillaafo la yidhaahdaa fadhiisatay baa la leeyahay, ma aqaanan waxay yihiin. Marka waxaa weeye waxaan ka codsanahayaa intaas oo dhan Galmudug in lagu soo hirto, Galmudug inay ummaddaa midayso. Ummaddaasu waa dhagala'dahay, waa reer baadiye, waxbay dumin karaan, waxna waa dhisi karaan. Inay orientation siiyaan oo seminaar siiyaan oo ay muxuata dhex galaan oo ay waaniyaan siday shan waxyaalood ku qaban lahaayeen. Shan waxyaalood: Soomaalinimo iyo midnimo iyo wadaninimo iyo islaamnimo iyo cadaalad. Shantaa inay dadkaa ka dhaadhiciyaan, qabiilku wuxuu yahay inuu qurun yahayna ay ka dhaadhiciyaan. Shantaasuna shanta faa'iidada u leh ay tahay waa inay ka dhaadhiciyaan. Galmudug hadday saa u shaqaynayso, gobollada kale waa imaanahaya, waa lagu dayanayaa. Laakiin waxaan idin leeyahay Galmudug waa godlatay, ayaan la gaagixin. Godol weeye. Yaa godol yaqaan? Ma taqaanin godol? Gujo ma taqaanin? Gujo. Galmudug waa godlatay, ayaan la gujayn. Gujada ha laga daayo. Rag baa gujaynahaya hadda oo u fadhiya inay kala firiidhto Galmudug. Marka Galmudug waa godlan tahay, ayaan la gaagixin. Gaagaxa ha laga ilaaliyo, ha laga ilaaliyo gaagax, lugooyada iyo dhibaatada iyo munaafaqadda ha laga ilaaliyo. Haa, waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynahayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo odayaasha iyo aabbayaasha iyo hooyooyinka, gabdhaha iyo wiilasha, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Galmudug ha noolaato, ha noolaato Galmudug.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxba hayla yaabinina, dhallinyarada inta badan ma hadasho, laakiin maadaama nin dhallinyaraa la doortay, dee asxaabtiisa waa inay imaato, soo ma?
Ha, awal odayaal unbaa la dooran jira, marka odayaal bay soo wadan jireen. Hadda marka waxa waaye, anyway, waxaan rabaa inaan idiin sheego, aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa wakiilka Galmudug State of Somalia, Dr. Maxamuud Ducaale, iyo guddoomiyaheena. Waxaad ogaataan, Maxamuud Ducaale annaga nooma gooni ahan, America oo dhan uu wakiil u yahay, laakiin annaga guddoomiyaheeni waa ninkaas xaggaa fadhiyo okaas. Haa, ninka aan rabno inuu Galmudug nagu xiriiriyo, ninka aan rabno booskii aan Galmudug horumarkeeda ka qaadan lahayn inuu noo soo sheego, ninka aan rabno inuu na mideeyo, dadkeennii nagu xiriiriyo, horumarka ka socda maaragta la bilaabay haddeer ee curdanka inaan ka qayb qaadanno waa Cabdi Xukun. Marka Cabdi Xukun mas-uuliyad weyn baa qaaday. Dadku waa anigoo kale. Anugu waxaan ka rabaa marka inuu ii soo diyaariyo booskan anugu Galmudug ka lahaa. Maxaan Galmudug ka qaban karaa aniga? Exactly. Walaalayaal, waxa hal arrin ogaada: annagu haddaan nahay dadka reer Galmudug, Soomaalida kale waa ka duwannahay. Mana ahan faan iyo ammaan. Inteennaasoo qofood, 300 ka badan caawa, ma aanan soo tashan, isma aanan soo arkin, idaacada kama aanan soo wada hadlin. Hal qof oo calanka Soomaaliya calan aan ahayn wata miyaa nugu jiro? Maamullo kale hadday ahaan lahaayeen, wallaahi kan ma aadna aragteen. Maybe gabar maskan wadata inuu ka sii hooseeyo maahane. Bal fiiriya oo kaas. Exactly. Waa wax wadaninimadu waa wax dhiiggeenna ku jiro, nala ku dhalay, ma ahan waxaan iska doondoonayno. Anigu markaa inta imaanayay, kan markaan soo qaatay, ma ogeyn inay dadka kale wax kale soo qaadanayan, laakiin maadaama aan isku dhiig nahay oo wadaninimadu ay dhiiggeenna ku jirto, qof walba dee wixii uu yahay unbuu la imaadaa, soo maha? Marka walaalayaal, annaga Galmudug waxay noo tahay maamul annagu aan samaysannay oo aan rabno inaan wax yar ku noolaanno, laakiin ma noqon doonto wax dowladdeenna Soomaaliya iyo dalkeenna lagu hagaardaamiyo. Annaga gaal nooma soo dhuuman karo. Exactly. Ha, annaga ma noqon doono maamulkeennu maamul ama, ha, exactly, maamulkeennu ma noqon doono maamul ama Etoobiya soo adeegsato ama ay qabiilo kale iyo Kenyaati iyo Uganda ay soo adeegsadaan. Annagu waxaan nahay maamul ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dalkii dan Soomaaliya kale dowladda federaalka ha u tago. Annagu dowladda federaalkan hoos tagnaa. Dowladda federaalku annagayna tahay, mana la hagardaami karo, mana naloo imaan karo, mana nihinba dad saas u samaysan. Madaxweynaheennuna waa ogyahay, madaxweyne ku-xigeenkeennu waa ogyahay dadka ay u taliyaan inaysan ahayn dad gabra loo soo maaragta loo soo afduubi karo. Exactly. Ha, marka ogaada walaalayaal, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa oo kale inaan idiin sheegno, walaalayaalow, isbeddelka bini'aadanku markuu isbeddel ku imaado, isbeddelka bini'aadanku ma jeclo. Transitionka waxaa leelaha la yidhahdo ama changega la yidhaahdo, dadku beelay ahaayeen, qabiilay ahaayeen, caadifaad baa jirtay. Maamul baan samaysanay aan ku midaysannahay. Dad badan baa dib idin celin doono, dad badan baan isbeddelka qaadan doonin, dad badan baa ka xumaan doono 19 qabiil oo isku qasan inay arkaan. Dad badan baa waxay rabaan inay weli meeshii aan taagnaano. Wax aan ka faa'iidayna ma lahanin. Qabiil ha dhammaado, qabiil waxa la yidhaahda ma jiro. We are Galmudug. Galmudug waa nagu filantahay, waa nagu filantahay Galmudug. Galmudug way nagu filan tahay. Haddaan aniga awoodi, wiilkayga haddaan awoodi kara inaan Balanballe iskuul ka geysto, ama iskuulka Balanballe hadduu ka buuxsamo aan Hobyo ka geysto, ama aan ka geysto Afbarwaaqo, ama aan ka geysto Ceelbuur, ama aan ka geysto Xarar Dheere, maxaa aniga Cadaado igu soo koobay? Macno iima suubinayso. Exactly. Ha, exactly. Marka walaalayaal, hankeennu ha dhaafo qabiilka. Qabiil waxaba ma ahan, iska ilaaba. Galmudug way nagu filan tahay. Walaal baa nahay, isku waxaan nahay dad dhiig ah. Annaga dhan kulligan haddii nala xisaabo waa iswada gelgelaynaa. Walaalayaalow, dadka qabiilka wado, dadka caadifaadda wado, dadkaasayta aan ka midowna. Waxaan rabaa inaan kugula taliya, Cabdixukunow.
Dadkii ma wada caafimaad qabo. Dad badanoo jiran baad arki doontaa. Ha u bixin inta kula fahmayso qadiyadda aad u taagan tahay raac bis, that's it. Intaasaa kugu filan. Aadaa u mahadsantihiin.
Dhammaan waa idin salaamay martida meesha iskugu timid. Waxaa xafladan sharafta laloo dhigo u imaanay gudoomiye ku-xigeenka North America ee Galmudug. Congratulation ku leenahay. Teeda labaad, waxaan jeclahay jaaliyadda Galmudug inta hadda joogto ugu yaraan way dhan tahay 50 oo 100 qofood. Marka please, Soomaalida ha isgarab qabanno. Dadka masaakiinta ee Galmudug joogaan maalintii $1 qof kastoo meel ha u dhigo. $1 annagana waxba naga dhibayso, ayagana waxbay u taraysaa. Marka please and please and please, dadka waxaa idinka baryaa qofkiiba $30 bishii inaan ku caawino dadka walaalaheena masaakiinta ee Galmudug ku nool. Ayagana waxbay u taraysaa, annagana culays iyo dhibaato naguma hayso maalintii $1 aan meel dhigno. Teeda labaad, caawinaadaan u weydiisanay in sariiro iyo waxaas ayna siiyaan Mayo Clinic aa hadda ka hor uga dalbay. Marka haddii u soo baxda dalabkaasna sariirahaasaan siinaynaa. Halkan daalar aan iska aruurina bishii $30na isbitaal way ugu dhistaa dadka masaakiinta ah. Marka please and please, isku daya inaad isgarab qabatiin ee isku mid noqotaan jaaliyadda gidigiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halaasaa idinka codsanaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey xafladan sharafta badan oo qiimaha badan, oo gabdho leh, oo wiilal leh, oo hooyooyin leh, iyo bahda muusika iyo bahda saxaafadda, dhammaantood waa idin salaamahayaa. Salaam bacdigeed, halkan waxaan ku soo dhowaynayaa, kuna hambalyaynayaa, kuna bogaadinahayaa guddoomiyaha North America, jaaliyadda North America ee Minnesota, Cabdi Aadam Bariir. Cabdi Aadan Bariir oo magaalada mataanaha, magaalooyinka mataanaha ah Minnesota aada looga yaqaan iyo North America oo dhan, oo nin aada uga dhex muuqda bulshada ah Soomaaliyeed, nin si Soomaalinimo aana ku shaqeeya, aan ahayn nin qabiil keliya u go'an oo ku caanbaxay. Arrintiisa waxaan ku matalayaa waxaagii wax alla kuugu dar, oo haddana guddoomiyihii noqday jaaliyadda. Waan kuu hambalyeynayaa, waa soo dhowaynayaa, waa ayidsannahay. Sidaas ayaan kugu mahadinaynaa, waxaanan kaa rajaynaynaa nin sidii iyo si ka badan u muuqda, isku xira bulshada reer Minnesota iyo Ameerika, meel alla meeshii xil lagaaga baahdaba mid ka muuqda, ummadda isku xira, walaaleeya, kii aad xoogaa ka dareento cudur xataa inaad daweyso oo aad noqoto daweeye. Oo sidaas ayaan uga baxayaa xagga soo dhoweyntii hambalyada Cabdixukun. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa oo bogaadinaynaa dhammaanta iyo annagoo ah reer Galmudug oon kala soocnayn, dhammaan dowladda Galmudug baan u hambalyaynaynaa, wadana bogaadinaynaa, annagoo marar badanoo horena bogaadinay una hambalyaynay, haddana caawa waa raacinaynaa, annakoo og dowladda Galmudug dowlad goboleedyada kale inay ka duwan tahay. Waxayna uga duwan tahay ayadoo ka soo bilowday xididada dhismaheeda dowladnimo saddex dowladood oo qaymaysnaa firadoodii, dad waxgaraduna ay isugu tageen: dowladdii markii hore la baxday Galmudug, dowladdii Ximan iyo Xeeb iyo dowladdii Somali Central State. Yaa fikradoodii la isugu geeyey oy kaga duwan tahay kuwa kale. Rag wada khibrad leh oo cajiiba, Xuseen Guuleed Oo wax badan ka soo qabtay dowladihii kumeelgaarka iyo tii kaleba, oo nin khibrad u lah. Waxaa jira xidig la yidhaahdo Cirjiir oo inta gees ka soo baxa gees u soo dhaxa, Maxamed Xaashi Cabdi, oo Cirjiirtaas aan ku masalay, oo nin aad iyo aad isagoo dhallinyaro u ah, weliba reer magaal ahaa oo gobollada aad u aqoon, Somali Central State hogaaminahayay oo geeyey gobollada qaarkood dowladnimada, aad iyo aadna uga soo dhalaalay. Dabadeedna nin waxgarada oo wax fahmay ahaa oo ku fakeray inuu Soomaaliya dowladda Galmudug inuu wax ka mideeyo oo mid mid ka leexday raggaasoo ayna lahayn, oo rag badan oo khabiiriina leh, oo caalin ka mid yahay, oo Qaybdiid ka mid yahay, oo dad wada waxgarada ay yihiin, ay isu wada geeyeen fikradooda, maashaa Allah, oon gacan shisheeye ku jirin oo gacanta xataa dowladda mooye aan balaayo kale dhex gelin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa tii midowda oo kacda oo korta oo aan liicin oo say u midowda isu gacan qabata Ilaahay inuu ka dhigaa ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan kaloo u hambalyaynaynaa maamulada laga dhisay Caabudwaaq iyo Balanbal iyo Gaalkacayo, dhammaantood oo reer Galmuduga oon dhibaata ka dhicin. Maashaa Allah baan leenahay, guul gaaraan leenahay, khayroobaan leenahay, midoobaan leenahay. Waxaan ka xumahay oo aan ka tacsiyaynahayaa dhibaatadii ka dhacday soona Balanbal. Ilaahay haw naxariisto raggii dhintay, waynaa raajicuun. Jiri aan maaragtay reebaadiya juhulo ah ayaa heshay oon dowladnimo ay waxba garanayn. Dadka maqaawiirta oo reer Balanbal iyo dadka nabadda jecel midna kama talinin, taas waa dadkaas. Marka waxaan leenahay walaalahayaha reer Guriceel, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa, nabadda inay qaataan. Wiil reer Galmudug waa dhintaye, wiil reer Galmudug inaan la raacinin ee nabad lagu soo dabaalo baan Ilaahay ka baryaynaa. Ayaguna ay qaataan nabadda, annaguna sidii nabadda ku hirgeli lahayn dal iyo dibadba aanu ka shaqaynaa. Galmudug say sharafta iyo nidaamka ugu dhisantayna inaan la dib loo celin lana curyaamin ayaan doonahayaa. Mid kale halkaan erayo yar oo aniga kolba fikradayda, dalkayga iyo waddaninimadayda iyo damiirkayga aan ka dareemay iyo dalkayga lagu soo duulay ayaa halkaan ka jeedinahayaa in layla qaato. Soomaali oo dhan baana jecla, meel kasta ha joogtee. Waxaa weeye anugu gabayaana maahi, heesaana maahi, buraanbureyna maahi, laakiin jirka danqaday baa iga keenay xoogaagan. Saa ku raalliaad, wax waaweynna ma garanayo, iiga raalli ahaada. Gumaysi gaboobay oo geesta iga fadhiya, go'aygana haysan jiray oo aan gaabinayn, badaha gawliya inuu guriga iga dego, giddigayna inuu qabsado go'aankiisa yaa kuwii naga gaaro oo guusha helan how. Waa Soomaaliya oo dhan. Gumaysaha soo gurmadoo gees walbaba ka yimid, gorfaha soo wada cusho marna gaabinayn, kuwii naga gaaro oo guusha helo ahow. Badaha ceegaaga iyo webiyadan wada camiran, coodkoo ciiddaas ka badan, coodkoo ciiddaas ka badan inaan cadow naga heltilin oo laga celiyaa rabnaa Soomaaliyeed. Ciideennoo la carrarogo, cuntada lagu beero oo calaacala hoorsigiyo cabaadka shisheeyihiyo catowgii looga baxo oo nabad ku culnaan rabnaa. Agoonta cidlootayoo carrada kala daadsanoo cid eegtaa ayna jirin in la caawiyo cilmiga la baraan rabnaa. Shacabka cabaadayoo colaaduhu daadsadeen in loo wada soo curto, nabadda lagu soo caawiyo, ciduhuna ay wada degaan oo nabad lagu cabbiraan rabnaa. Ciidamo loo wada carbiyey, ciidamo loo wada carbiyey, ciidamo loo wada carbiyey oo qabiilka ka caagan oo carrada daafacaan rabnaa. Dalkeennii waa lagu soo duulay, siyaalo badan baa loo soo galay, cadow dariskeenna waa ku soo duulay.
Cadow waxyaalo kale bartaa noogu soo duulay, malyuumaadka ciidamada nala ku soo daldalayo, dad baa ku danaysanaya, dan nooma aha. Dadkeenna u fadhiga ka kaca, cududa isu geeya iyo cilmiga, ciriiriga naga saara. Dhammaan way isku filanahay. Reer Galmudugna si saa'ida waxaynu degannahay xuduud cadow la darisa. Si fiican fiiro u lahaada. Wiil dambe dhexdeenna yuusan ku dhiman, guri dambe dhexdeenna yuu ku dumin. Wiilka Cadaada degan Caabud Waaq ha dego, wiilka Caabud Waaq degan Hobyo ha dego, wiilka Hobyo degan Ceelbuur ha dego, wiilka Galmudug deguna Balaambal ha dego. Saasa la isu dhex dego, ha laga baxo qabyaaladda, dhiig dambe yuu nagu daadan. Waxaa laynagu caanbixiyo, laynagu sheegaa haddaan reer Galmudugnahay, runtii waxaa dadka kale inagu xantaa waa dilaa badan yihiin, waa dhib badan yihiin, waa shido badan yihiin. Ayagu ha inagu daydeene dowladaan dhibaato lahayn oo dadku isdhex galo. Waa inaan sidaan dowladeenna uga duwan tahay nabadda iyo deganaanshahana waa inaan uga duwanaanaa, waa inaan ka hormaraa, waa inay nagu daydaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Marka ugu horraysa Ilaahay baa mahad leh, Allihii sukaya keenay baa mahad leh. Waxaan salaamahayaa marka koowaad dhammaan ka soo qaybgalayaasha sharafta badan, mudana iyo marwooyinba oo xafladdan quruxda badan ka soo qaybgalay. Waxaan ku salaamahayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maamul goboleedka Galmudug waxaan u malaynhayaa saddex xafladood baa loo dhigay oo midaan markii laga soo aan caawa joognaa midna kama soo qaybgelin, waanan maqnaa. Marka koowaad waxaan u hambalyaynhayaa dowlad goboleedka Galmudug State, madaxweynaheeda, madaxweyne ku-xigeenkeeda, baarlamaankeeda, dhammaan dadweynaheeda waan u hambalyaynhayaa. Awguriyaan leeyahay. Waxaan leeyahay kuwii ummadda Soomaaliyeed ama reer Galmudug dhibaatada ay ku sugan tahay iyo waxa ka hadlaysan kuwii hanta oo barwaaqo iyo baraare iyo nabad iyo nolol iyo midnimo kuwii u horseeda Allaha ka dhigo. Tan labaad waxaan u hambalyaynhayaa guddoomiyaha oo aanan xafladdiisa ka soo qaybgelin, waan u hambalyaynhayaa. Waxaan leeyahay iyo guddoomiye wakiilka iyo guddoomiyaha oon caawa xafladdiisa joogo. Reer miyiga markaan ahayn oon xoolaha shubi jirnay, yaa wiilka geela hora ama lo'da hora ceelka biyaha yar yaa waxaa la dhihi jiray laba soo daa, laba soo daa. Markii darka wax yar lagu shubo xoolihii waa xoolo oo markaas dad soo jiiraan baa afar iyo shan baa soo yaacay. Markaasaa waxaa la dhihi jiray indhaha alla kaa tuur, balaaya kugu dhacday, war afar soo da, laba soo da baa guriya, afar soo da ayaa ku yidhi. Waxaa la odhan jiray marka horaa hawl qaba habaarna u dheer. Waxaan ka wadaa nimankiinaan mas-uuliyiinta oo la magacaabay, Maxamuud iyo Cabdi Aadan, waxaa idin saaran xil. Ilaahayna waa idin eeganhayaa, ummaddana waa idin eeganaysaa. Xilka asaga horta Allaha idiin fududeeyo, Allaha idiin saqiro, kuwii cadaalad ku adeega Allaha idinka dhigo. Anigu malihi Galmudug, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan meesha ay joogto North America intaad ka gaartaan Minnesota yaa xilkeedu idin saaran yahay. Kii xiran, kii la dacweeyo, kii dhibaato haysato, intaba xil baad macnaha idinka saaran. Ma kala saarhayo Soomaali weyn. Ilaahay ha idin saqiraan leeyahay. Kullay waa la idin doortay, waana la idin eegahayaa. Haddaad ka soo baxdaan xilka asaga ah oo quality iyo dadnimo iyo daacadnimo aad kaga soo baxdaan, waa idin dheeraynaynaa. Laakiin haddaad ka gaabisaan ood geesaha dhugataan oo waxaan loo baahnayn iyo wax hoose aad ka shaqaysaan, waa idinka qaadaynaa, kuwa waajibkaas fuliyaan u dhiibaynaa. Sidaasna ogaada.
Haye waka haye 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 waka.
Guulane cadley cadda uulya ceel baraf Cali gaaduudya guulane Cadale mahadaya ceel dheer galcada wargaadi iyo cigo. Cadale mahadaya ceel dheer galcada wargaadi iyo cigo. Casuuma yartaan calmadaye cawayskii shiriibka ii tuma.
Haye.
Cadley cadda uulya ceel baraf Cali gaaduudya guulane. Cadley cadda uulya ceel baraf Cali gaaduudya guulane. Cadale mahadaya ceel dheer galcada wargaadi iyo cigo. Cadale mahadaya ceel dheer galcada wargaadi iyo cigo. Casuuma midaan calmadaye cayaartii shiriibka ii tuma.
Haye.
Cosobiyo dhuldogliyo ceelbacaagay ku dhalatee.
Haye, Galmudugay ku dhalatay. Haye, haye.
Dhigayaa geelgoob cadcaaday waxay ka cabtay ceel macaan. Fiidiyo maxaa saacid caliyaalay ku caayiin. Raagaaceel iyo cisiley waxay ka cabtay ceel warshiin. Cirka lagama waayo cad carfoon ciideedan caanagii. Cirka lagama waayo cad carfoon ciideedan caanagii. Cirda ay carado barwaaqa dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Cirda ay carado barwaaqa dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Lacabay caanaha labeentale ciduna faaday ku ceesheen. Lacabay caanaha labeentale ciduna faaday ku ceesheen. Ku casuuma yartaan canmadaye cawayskii shiriibka ii tuma. Cirda ay carado barwaaqa dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Cirda ay carado barwaaqa dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Lacabay caanaha labeentale ciduna faaday ku ceesheen. Lacabay caanaha labeentale ciduna faaday ku ceesheen. Ku casuuma yartaan canmadaye cawayskii shiriibka ii tuma. Cusub iyo dugdog iyo cilbaacaday ku dhaaratay. Dhigayaa geelgob cadcaaday waxay ka cabtay ceel macaan. Irfiid iyo maxaa saacid caliyaalay ku caayay. Raagaaceel iyo cisiley waxay ka cabtay ceel warshiid.
Waxay ka cabtay Galmudug, hay sacabkaysan yahay.
Cirka lagama waayo cad carfoon ciideedan caanagii. Cirka lagama waayo cad carfoon ciideedan caanagii.
Guulane Cadale Mahadaya Ceeldheer Galcada Wargaadi iyo Cigo. Cadale Mahadaya Ceeldheer Galcada Wargaadi iyo Cigo. Casuuma yartaan calmadaye cawayskii shiriibka ii tuma.
Haye.
Cadday cadda uulya Ceel Baraf Cali Gaaduudya Guulane. Cadday cadda uulya Ceel Baraf Cali Gaaduudya Guulane. Cadale Mahadaya Ceeldheer Galcada Wargaadi iyo Cigo. Cadale Mahadaya Ceeldheer Galcada Wargaadi iyo Cigo. Casuuma midaan calmadaye cayaartii shiriibka ii tuma.
Haye.
Cusubiyo dhuldogliyo ceelbacaagay ku dhalatee.
Haye, Galmudugay ku dhalatay. Haye, haye.
Dhigayaa geelgoob cadcaaday waxay ka cabtay ceel macaan. Fiidiyo maxaa saacid caliyaalay ku caayiin. Raagaaceel iyo Cisiley waxay ka cabtay ceel Warshiikh. Cirka lagama waayo cad carfoon ciideedan caanagii. Cirka lagama waayo cad carfoon ciideedan caanagii.
Waxaan salaan iyo mahadba u celinayaa dadkii ka soo shaqeeyey, dhallinyaradii iyo madaxdii iyo dadkii wanwanaagsanaa oo aqoon-yahanada ahay oo ka soo shaqeeyey xafladda tan ayaan marka labaad salaan iyo mahad u celinayaa. Intaa ka bacdi, dadka ka soo qayb galay meesha tan dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, horta waxaan hadalkayga ku bilaabayaa, xoogaa waan yar cudurdaaranahay, waxaan hadalkayga ku bilaabayaa soo dhoweynta Cabdixukun. Cabdixukun waan soo dhowaynaynaa, xafladda tan lagu soo dhoweynaya ayaan ka qayb qaadanaynaa. Waxaan leenahay, Cabdixukun, soo dhowow, kii Ilaahay la garab galo oo ka soo baxa xilka loo magacaabay ama loo doortay Ilaahay ha kaa dhigo, Allahna kula garab galo, annaguna waa kula shaqaynaynaa. Intaas waxaan uga baxayaa salaamta Cabdixukun. Nasiib wanaag, haddaan anigu iska hadlo, Galmudug horta meeshii lagu bixiyey goobjoog baan ka ahaa markii ugu horreysay, 2006dii ayaa la bixiyey, waan joogay. Maanta shirkii hadda markii la wada qaatay oo la isugu yimid oo Cadaada la joogana waan tegey oo waa joogay. Horta intaasi waa waxaan intaan dheerahay. Aad iyo aad Ilaahay baa mahad iska leh intii aan tegin. Galmudug magac fiican weeye. Dadka deggan oo carradaa deggan oo qabiilooyinka 13-ka qabiil oo la sheegay oo degganina dad Soomaali caan ka ah, islaamnimada iyo caqliga iyo wax walba, wadaninimada iyo wax kasta oo la isugu yimaado oo Soomaali la yidhaahdo xaggooda loo fiirin jiray. Waxaannu ka codsanaynaa oo ka codsanaynaa oo maamulka iyo dadka deggan iyo dhammaanteen iswada faraynaa inaannu soomaalinimada iyo wadaninimada iyo islaamnimada ka qayb qaadanno. Intaas ayaana hadalkan uga soo baxayaa, xoogaa waan cudur daaranahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa salaamantihiin kulligiin. Anigu caawa waxaan halkaan uga tacsiyeynayaa, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, adeeradaydii lagu dilay Caabudwaaq. Waxaan rabi lahay in la soo qabto wixii dilay. Halkaan waxaan kaloon aan uga hambalyaynayaa ninka dhallinyarada ah een maanta halkaan ka saaciidaynayno, waa taageersannahay. Annaga Galmudug haddaan nahay, waxaan ku hadlayaa magaca gabdhaha Galmudug. Galmudug gabdhuhu hadday u kacaan waa israacaynaa. Gabdhuhu waa lafdhabartii. Gabdhuhu Waxay ka qabteen Soomaaliya waa la yaqaanaa. Raggu waa iska xukun jecel yihiin, laakiin maaqaan isdilka iyo waxaasaan aan u taageernaa u malaynaa. Gabdhuhu ha kacaano. Galmudug way kacaysaa hadday gabdhuhu kacaan. Raggu waa raggeennii, waan dhalnay, waa dhalnay, wayna qabaan, waana nala dhasheen. Waan ka adagnahay ragga. Waa inaan gacmaha isu saarnaa, waa inaan dil damba dhicin, waa inaan annagu aan Galmudug u istaagnaa haddaan gabdhaha nahay. Asalaamu calaykum.
Ilaahay baa mahadle awalan, Ilaahay isu keenkeenay oo inaannu ka tashanno aayaheenna, isku marxabayno, soo dhoweyno madaxdeenna na garansiiyey innagoo islaama walaalo ah. Allahaasaa mahad iskale awalan. Inta labaada ka soo harta mahaddaasna waxaa iskale walaalihii soo agaasimay munaasabadda tan iyo intii wakhtigooda u soo dhumaysay oo ka soo qayb gashay. Salaan iyo mahadnaq ka bacda, waxaan rabaa inaan idhaahdo Cabdixukun saaxiibkay, long term friend, waa ku hambalyaynayaa, ku soo dhowow xilka cusub. Waa hubaayo mucaarad badan baad leedahay, laakiin waa baarti shaqadaada qayb ka mid ah in lagu mucaarado iyo in lagu soo dhaweeyo, labaduba samir iyo dulqaadna waa lagaa rabaa. Sidoo kale wakiilka jaaliyadda Galmudug ee North America, saaxiibkay Xuseen Ducaale, asagana waxaan leeyahay waad mahadsantahay, waad dadaashay. Cabdixukun, mid baan rabaa inaan dhaho. Cabdixukun, shaqadaada koowaad waxaan jeclaan lahaa inay noqoto maxaabiista dhallinyarada reer Galmudug amaba Soomaaliyeed ee jeelasha ku jira inaad madaxdooda tahay, inaad ogaatid jeelasha, inaad u tagtid, wacyigelinta kuwa bannaanka taagtaaganna inaad u istaagtid si loo wacyigelin lahaa, in la sameeyo dallad midaysa dhallinyarada youthka reer Galmudug amaba Soomaaliyeed. Munaasabadda ku xigta waa inay noqotaa mid lagu midaynayo dhallinyarada oo dhan oo lagu wacyigelinayo oo waxyaalaha muqaadaraadka iyo jeelka iyo dhibaatada looga hortegayo. Hawshaasu barta aad joogtid bay kaa tal, halkan baa lagaa rabaa inaad ka qabatid. Ninka la yidhaahdo wakiilkeenna North America Xuseen Guuleedna waxaan leeyahay, Ducaalna waxaan leeyahay, socod badan baa ku yaalla. Ohio laga soo wacay oo ku sugaysaa, Seattle baa laga soo wacay oo ku sugaysaa, si wadaa Arizona laga soo wacay, Arizona, Phoenix Arizona laga soo wacay. War ma noo imaanaya? Idinkaa meesha ku haystaa laygu hayaa. Adna safar baa ku yaalle inaad midaysid dhammaan jaaliyadda reer Galmudug ee North America ku taalla. Waana kaa sugaynaa, waana kugula xisaabtamaynaa. Taas waa mas-uuliyiinteena fartiintooda iyo hambalyada soo dhaweyntooda. Gabdhaha reer Galmudug, intii hadda hadlis hal goor baa hasho waxay war gabdhuhu hadday istaagaan innagoo dhan waxbaan wada qabsan karnaa. Waa run, gabadhu waa hooyo, waa marwadii, waa dumaashi, waa soddo. Ragga ayagaa ka adag. Gabdhaha reer Galmudug waa inay gacmahaas qabsadaan. Adduunka waxa lagu diriiro waxa ugu muhiimsan oo la difaacdo waa nidaam iyo system weeye. Galmudug maanta waxay leedahay system iyo nidaam iyo calaamad bay leedahay, in la difaaco oo loo istaago weeye. Way ka gudubtay qabiil iyo reer hebel iyo tuulo, waa ka gudubtay, dowladnimay u istaagtay, innagayna sugaysaa. Gabdhahoo iska bilaaba, nin walba waad ka adagtihiin, waa idin xurmaynhayaa, waa idin soo istaagahayaa. Waxbarashadiisa u taageeri lahaydeen, nabaddiisa u shaqayn lahaydeen, caafimaadsa u shaqayn lahaydeen, idinkaa laydinka rabaa. Raggowna haddiinan idinku aad siyaasad isku haysaan, talada gabdhaha u daaya, ayagaa idinka adag, idin madin karee. Intaas ka bacda waxaan rabaa, hadal hanmaan kuma jiraa la yidhi, inaan tacsi ka dira meeshaan tiiraanyala oo aan aad iyo aad uga qiirooday ugana xumaaday dad odayaal dhaqameed ahaa oo birmageyda ahaa oo wax magarato ay ku dishay deegaanka Balanballe ee gobol Galguduud aaggiisa. Aad baan uga xunnahay ayaga, Allah u naxariisto, samar iimaan Allah naga siiya dhammaanteen eheladoodii, madaxweynaha Galmudug, ku-xigeenkiisa, guddoonka baarlamaanka, dhammaan dowladda Galmudug waa uga tacsiynayaa, shacabkana uga tacsiynayaa. Ilaahay ha u naxariisto ayagiina, in ayagii lasoo qabto raggii dhibaatada geysana waa jeclaan lahaa. Saacadda yar baan u malanaya, sibaad ii fiirinaysaa, ku jeeda wax yaraan lahaa, waa xoogaa haysanayaa. Walaalayaal, horta hadda anigu Axmed shakhsiyan ma ihi dadka federaalka u ololeeya, ma ahi, weligii federaal ma ololeynin, Soomaalinimada aan jeclahay, laakiin xal baa la mooday. Haddii xal la mooday Oo laskala qobqobay, qobqobkii waa in uusan noqonin mid lagu kala tegahayo. Galmudugu waa wejiga Soomaaliya weeye. Waan ku faani karnaa haddaan nahay reer Galmudug, Galmudugu inay tahay meeshii keliya ee maamul Soomaaliyeed ee aan ajaanib soo gacmagelin inay tahay. Inta meeshiinaan fadhida, sida haddaa idinka odagaa sheegahaya, hal qof oo wata calan aan ahayn kan idinkuma arko, kana wada wadataan. Taas waxay idin dareensiinaysaa inaad tihiin halka weji ee la fiirsanayo ee lagu faanayo waa Galmudug weeye, oon qabiilka lahayn, oon qabyaaladda lahayn, oo aan lahayn dowlad kaloo saaxiib la ah, ee dadkooda saaxiibada yihiin, dowladduna saaxiibka la ah. Walaalayaal, waxaan leeyahay idinku dhaafahayaa midnimo iyo wadajir iyo Soomaalinimo aan idinku ogahay. Quruxdan iyo sharaftan iyo caalama la'aantan kalte ka Soomaaliya ilaalsanaysaan, ku mintida asagana ilaalsada haddii laa yidhahdo. Waadna mahadsantihiin.
Waa tahay, ama Cabdisalaan aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kolleyba waktiguna waa iska yaryahay, madaxdii waa noo harsan tahay, guddoomiyihii ma hadlin. Marka waxaan codsanayaa in lais ixtiraamo oo hadalka qof walba inta loogu talagalay uu ku hadlo, anigoo aan tix raacin walaalkii Axmed Cabdisalaan, laakiin qof walba waa wax aan ku boorinayo haddii Alla idmo, insha Allah. Markan waxaan u yeerayaa mid ka mida isagana raggii caawa loogu talagalay halkan inuu kelmadiisa ka soo jeediyo, waa Moxamed Axmed Khasaaro oo isna caaway halkan lagu soo dhoweynayo. Fadlan ila soo dhoweeya.
Anigana madaxdii ka dambeeyay ahayd. Asalaamu calaykum. Dhammaan waad salaamantihiin, hooyooyinka, waxgaradka, aqoonyahanka, dhallinyarada, bulshada, dhammaantood waad salaamantihiin. Salaan kadib, waxaan halkaan uga hambalyaynaa guddoomiyahayga Cabdixukun, wakiilka jaaliyadda Galmudug Maxamuud Ducaale iyo dhammaan shacabka reer Galmudug. Wax kale uma soo istaagin intaas inaan uga hambalyeeyo una tacsiiyeeyo dadkii ododhaqameedka ahay, akhyaarta ahay ee Balanballe ku dhintay. Dadka reer Galmudug waxay ka dhinteen Galmudug, waxaa dilay waxmagarad. Waa uga tacsiyeynaa dhammaan reer Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeedba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadda anigu waxaan u imid aniga inaan khudbeeyo uma imaan, waxaan u imid caawa inaan walaal saaxiibkay Cabdixukun aan taageero jagadan loo dhiibay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay kuu fududeeyo. Anaga haddaan nahay reer Minnesota, kolley last 20 years aan isla degeneen magaaladan, nin qiimo badan oo aan aqaano, personal aan u aqaano, saaxiibkayga waaye, wanaaggana ka shaqeeyo, mar walbana ummaddan u taagan inuu isku keeno. Marka waxaan leenahay Ilaahay u fududeeyo shaqadaas, waanu ku soo dhoweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bal markan aan u yeero isagana, inay cidaarsan tahay u malayn maayo aan ahayn madaxda iyo mas-uuliyiinta caawa loogu talagalay halkan inay khudbaddooda ka soo jeediyaan. Waxaan filayaa inaan ku soo dhoweeyo wakiilka Galmudug ee Waqooyiga Ameerika, Mudane Maxamuud Ducaale Kaahiye. Fadlan ila soo dhoweeya.
Waxaan ahay wadiga dugsiyada, waxaan ahay wanada macalinka, waagii baryaba ubax laga waraabsho.
Sacabka awahe.
Waagii baryaba ubax laga waraabsho, waxaan ku warwaraynaa wadankiina waxu barta, wadankiina waxu barta, u xambaara waajibkii, u xambaara waajibkii.
Haye. Maxamuud, waxaan ku leeyahay Galmudug waxuu qaba haligu sacbiyo, sacabkii Allaaska halaysiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, oday dhaqameedyada, culummada, dhallinyarada, haweenka, maamooyinka, gabdhaha dhallinyarada ah, dhammaantiin waxaa idinku salaamahayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan caaway aad iyo aad ugu faraxsanahay marka koowaad xafladda inaan mahadnaq u jeediyo dhammaan gabdhihii iyo dhallinyaradii xafladdan quruxda badan caawa nagu marti qaaday, annagoo u dabaaldegayna magacaabiddii Cabdixukun Aadan Bariir loo magacaabay guddoomiyaha jaaliyadda ee Minnesota.
Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay oday dhaqameedyada Galmudug inay asiibeen, magacaabeen nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana, shaqadaanna aad iyo aad uga soo bixi kara. Fartiinta aan ka helaynay dhammaan jaaliyadda isku mid ayay ahayd, waxayna dhammaantood ay wada na tusaysay ummaddu siday aad iyo aad ugu qanacsan tahay, raalli uga tahay, ugu heelan tahay magacaabiddii aan magacawnay oo odayaashu ay magacaabeen, annaguna aan ku raacnay Cabdixukun oo ah nin jaaliyadda Minnesota weligiisba ahaa xibin firfircoon ka ahaa, aqoon-yahan ah, dabeecaddiisuna aad iyo aad ay u furfuran tahay, ahna nin aad iyo aad u dulqaad badan, shaqadiisuna ay aad u badan tahay. Haddaan ahay wakiilka Galmudug ee waqooyiga America, aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaya Cabdixukun. Congratulation. Shaqadii ficnooda awal soo qabatay tan bay dhashay, waxaana filahayaa inaad laba jibaari doontid. Walaalayaal, waxaan jeclahay inaan uga faa'iidaysto meesha tan inaan tacsi u diro dhammaan oday dhaqameedyadii lagu dilay dhowaan Balanballe. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa jannadii raxme Ilaahay inuu geeyo. Sida odayaashu u sheegeenna, waxaan Ilaahay ka baryaynaa rag baa naga dhintay, rag labaad inuusan naga dhiman, ee nabadda aan wada qaadanno, aan loo istaagin. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa, adinkuna dhammaantiin aad maqasheen, madaxweyne ku-xigeenku tacsida uu ka bixiyey press conference intuu qabtay, reer Galmudug oo dhan uga tacsiyeeyey. Waa qaadanay, waa soo dhoweynay. Wax aad iyo aad tillaabo lagu farxo oo nabadda dhinaceeda loo qaada ayay ahayd. Waa soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloo doonayaa inaan halkan mahadnaq uga diro madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey iyo madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo labadooduba maalmahan ku mashquulsanaa siday u dhisayeen, yacni dhismaha maamulada cusub oy ka yegleeleen deegaanadeennii. Aad baan ugu faraxsannahay maamulka sida cadaaladda ah loo sameeyey ee ka dhacay Caabudwaaq iyo Balanballe iyo magaalada Gaalkacyo labadaba. Waa soo dhowaynaynaa. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa si degdega inay u dhammaato. Walaalayaal, salaan aan dowlad goboleedka Galmudug iyo shacbigii Galmudug ka wado ayaan idiin sidaa ayaan idiin soo gaarsiinayaa dhammaantiin, anigoo wakiil ka ah dhammaan jaaliyadda Galmudug ee Maraykanka. Annaguna waxaan u gudbinaynaa salaan gacaltooyo. Waxaan u sheegahayaa dhammaan shacabka iyo jaaliyadda Galmudug wixii khayr iyo dhibaataa labadaba inaan la qaybsanayno, inaan diyaar u nahay markaan Galmudug jaaliyadda maamulkeeda aan dhammaystirno sidii aan qayb fiican uga qaadan lahayn horumarka ka socda deegaanadeennii. Waad la socoteen ballantii ay nala galeen madaxda Galmudug, madaxweynaha hadday noqoto, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha shacabka ee Galmudug iyo golaha wasiiraduba, waxyaabihii ay naga ballan qaadeen dhammaantood in lagu wada jiro, mid aan la bilaabinna aysan jirin. Waad la socotiin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba inay deegaanada mar hore ka bilaabeen sidii ciidamada Galmudug oo awal qabiilka ahaa loo qaramayn lahaa, tababarna loogu furi lahaa si ay u noqdaan ciidan tayeysan ee la jaan qaada shaqada ay u qabanayaan ummadda. Waxaad la socotaan Jidadka ay fureen oo ah Caabudwaaq ilaa Hobyo, jid tagahaya loogu talagalay Caabudwaaq inuu noqdo kastamkii gobolka shanaad loogu gudbin lahaa alaabta ka soo degi doonta, Ilaahay hadduu idmo, magaalada Hobyood. Waxaad la socotaan kambaniyaal Chinese inay tageen wiiggii dhoweed magaalada Hobyood, soo qiimeeyeen, ayna ku dhawaaqeen oo ay sheegeen in ay tahay ayna rajaynayaan inay dhisaan deked ka mid ah dekadaha ugu caansan ama deked caalami ah ee la jaan qaadi karta dekadaha ka jira mandaqada ama deegaanada dowladaha dariska nala ah. Waxay kaloo mashruuca ku jira jidka hadda aan idiin sheegayo, Hobyo ilaa Caabudwaaq isku xiraya. Kambaniga laftiisa ayaa sida nagu maqaalo ah qayb weyn ka qaadan doona. Walaalayaal, waxaan kaloo jeclahay caawa inaad ii sheego guddiga jaaliyadda rag ka mid ah, aniga iyo ninka la yidhaahdo Khasaaro iyo Dalmar iyo Canab, maanta inaan la kulannay safiirka cusbaa ee loo soo magacaabay Washington DC, United States, Axmed Cawad, nin dhallinyaro ah oo aad u firfircoon. Maanta inaan la fadhiisannay, waxyaabo badanna aan ka wada hadalnay, isla markaana jaaliyad ahaan inuu nagu marti qaaday inaan ka qayb galno furitaanka safaaradda Soomaaliyeed oo 20 sano xireed oo dhacaysa Arbacadan soo socota. Waannu ka aqbalnay. Warbixin dheer ayuuna siiyey. Waxaa ka soo qayb geli doona, Ilaahay hadduu idmo, madax ka socota federaalka xafladdaa weyn. Waxaana ka codsannay xafladdu markay dhammaato safiirka iyo qunsulka Taabad labaduba inay noo imaan doonaan. Qof baa ka dhawaajiyey, saaxiibkay baa ka dhawaajiyey oo yidhi Cabdixukun waa inuu tago dhallinyarada ku xihan jeelasha. Waxyaabihii safiirku maanta uu ka hadlay ka mid ahayd, uu yidhi waxaan rabnaa inaanu nimaadno jaaliyadda, baranno dadka jeelasha noogu xihan, aan u tagno, soo siyaaranno. Waxyaabaha uu nagala hadlay maanta ka mid ahayd. I'm glad inaa arrintaa ka hadashay. Waxaa kaloo aan rabaa caawa halkan inaan uga faa'iidaysto gabdhaha Galmudug. Sida Canab ay u sheegtay, walaalkay uu u sheegay, gabdhuhu waa lafdhabartii community kasta oo ama dowlad ha noqoto ama deegaan ha noqoto ama gobol ha noqoto ama dowlad goboleed ha noqotee, dumarku waa lafdhabartii deegaanka. Soomaaliya maanta waad la socotiin, reerkii laba gabdhood u soo dhooftay dadka ugu nolosha fiican weeye. Gabdhaha walaalahana naga aruuriya annagaba lacagta. Marka waxa weeye, gabdhuhu hadday u istaagaan horumarka Galmudug, waxaan shaki ku jirin horumar weyn inaan gaarayno. Gabdhuhu ilaa iyo xornimadii ilaa iyo maanta dadka dhibka ugu badani gaareen waa dumarka. Dadka markay xaajadu dhibaato gashana nabadda iyo wax dhibaatada kala dejiyaana waa dumarka. Sidaa awgeed waa dadka ugu firfircoon jaaliyadaha. Waxaan ka codsanayaa dhammaan gabdhaha, maamooyinka, gabdhaha dhallinyarada ah ee reer Galmudug, muruqeenna iyo maskaxdeenna inta isku geyno inaan deegaanadii aan ka nimid aan wax u qabanno, inaan dadkeennii si joogtaa ula xiriirno, inaan dee dadka jaaliyadda ee halkan jooga laftiisa wixii dhaqan celin u baahan aan qayb ka qaadanno. Waxaan kaloo rabaa inaan xusuusiyo, maadaama Galmudug ay ka kooban tahay Soomaali oo dhan, ilaa iyo 11 qabiil ilaa hadda ay ku jiraan, waxaan u baahannahay maamulkeenna markaan samaynay iyo guddiyadeenna, wax alla wixii adeeg reer Galmudug u baahan yihiin inay annaga nagala soo xiriiraan, annaguna aanu ballan qaadno wax alla wixii ay u baahan yihiin, hadday immigration noqoto, hadday u doodid noqoto.
Hadday noqoto dhaqan celin, hadday noqoto waxyaabaha ay uga baahan yihiin dowladda Maraykanka, intaba inaan diyaar la nahay oo maskaxdiina aan hayno dhallinyaro aad u firfircoon oo shaqadan qaban kartana ay noo joogaan. Habeen dhoweed ayaan tirakoob samaynaynay annagoon qabiil u kala saarayn. Annagu hal qabiil baa nahay maanta reer Galmudug haddaan nahay. Cilmi la barto oon reer Galmudug Minnesota keliya inta nala degan field la barto oo cilmiga ka mid ah takhasuskeeda oo aanan Galmudug dadka jooga halkaan magaaladan jooga aysan lahayn ma jirto. Hadday dhakhtar noqoto, hadday injineer noqoto, hadday wax walbaba noqoto, looyarna hadday noqoto, wax walba. Walaalayaal, sidii hameenkii ugu horraysay oo aan caleemasaarkayga ka hadlaayay aan u ballanqaadnay, waxyaabo badan baa noo qabsoomay tan iyo wakhtigii isugu kaaya dambaysay. Ugu horrayn waxaan soo hellay xafiis saddex qol iyo receptionkiisa intaba leh oo hadda dayactir lagu wado. Aanan doonayno 30 beri gudaheed Galmudug inay yeelato xafiis iyo meel loogu soo hagaago, Ilaahay hadduu idmo. Waxaa bartamaha noo jiro socda hadda website Galmudug ay leedahay, jaaliyadda Galmudug ee Maraykanku ay leeyihiin, ee wasiirka iyo xildhibaanka iyo ninka madaxda ahi Gaalkacyo iyo Cadaade iyo Caabudwaaq iyo Ceelbuur isagoo jooga subaxdii intuu galo wixii noo qabsoomay ama shirarkii aan dhigannay ama iyagu wixii ay qabsadeen iyaguna gelin karaan kana akhrisan karaan wixii aan gelinno. Waxaan ku tala jirnaa oo barnaamijkeenna ku jira sidii aan higsigeenna aan doonayno bilaha soo socda inaan gaarno, si aan u heli lahayn TV Galmudug ay leedahay, annagu aan leenahay, ee halkaan markaan ka hadlayno nawaaxiga iyo deegaanada Galmudug oo dhanba laga eegan karo, aanan geyno magaalo madaxdana nin tifatiro ah iyo weriya uu noo joogo, si aan ula soconno oo nala kaga sheekayn wax alla wixii meeshaa ka dhaca, first hand information inaan mar walba haysanno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa u jeedaa caaway wakhti horaa la yimid, aad baa loo daalan yahay. Waxaan dhammaanteen u wada heelanahay walaalkeen Cabdixukun xafladdiisa caaway aan ka soo wada qayb gallay, inaan gacan weyn iyo taageero aanan kala harin. Annaguna waa la shaqaynaynaa, wax alle wuxuu u baahan yahay diyaar baan ula nahay. Waan xaanan hubaa oon shaki ku jirin inuu yahay nin ka soo dhalaalaya xilka loo igmaday. Waxaan jecelahay intaanan Cabdixukun ku soo dhoweyn mikrofoonka inaan mahadnaq iyo aan u diro saddex laba website oo tan iyo markii aan shaqadan bilownay ama tan iyo markii la bilaabay Galmudug aad iyo aad noola shaqaynayay, oo minidka caawaya xafladda tan marka hadda aanu ka tagno guriga, markaan tago oon hore ka geliyo 20 minute ka bacdi soo saaraya wax allaale wixii caawa halkan ka dhacay. Mahadnaq weyn ayaan yani u jeedinaynaa dhammaanteen haddaan nahay jaaliyadda Galmudug. Waxaana jeclahay websayadaas in qof kasta uu akhristo. Waa badan yihiin, waana soo badan doonaan, laakiin labada tani shaqo saa'ida ayay noo hayaan. Mid waxaa la yidhahdaa Hobyo Media, midna waxaa la yidhahdaa Galmudug 24. Niman dhallinyara ayaa qora, aad iyo aad ayay noola shaqeeyaan. Warka iyo waxaan u baahannahayna xagga wixii ka dhacana iyagaan ka akhrisannaa. Waxaana jeclahay dhammaan jaaliyaddu inay fiiro gaara u yeelato. Waan salaamahayaa dhallinyaradaas, shaqada aad u haysiin dowlad goboleedka Galmudug meeshiinna ka sii wada, waad ku mahadsantihiin. Waxaan jeclahay inaan markaan ku soo dhoweeyo, aanad ila soo dhowaysaan ninka dhallinyarada ah oo dhammaanteen aan jecelnahay, walaalkay, saaxiibkay Cabdixukun Aadan Bariire.
Haye, sacabka.
Waa Cabdi Xukun.
Soomaalideeninaad waa subax wanaagsan.
Haye, hala istaagahe, sacabkii alalaaska halaysiiyo, hala wada istaago.
Wanaagsan.
Haye.
Calankan asal.
Haye, come on. Haye.
Saxarkii baxayoo samaatay, Soomaalidii midowday.
Si.
Saxarkii baxayoo samaatay, nin lagu sexdo ha seexan.
Hey.
Xilbad siida ha seexan.
Hey.
Ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si weyn u foojigno.
Haye, Cabdixukun ha laygu sacbiyo, sacabkii alalaaska ha laysiiyo.
Waa mahadsantihiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha, hooyooyinka, gabdhaha, dhallinyarada, aqoon-yahanada, odayaasha iyo dhammaan dadkii ka soo qaybgalay xafladdan sharafta leh ee quruxda badan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa marka hore dadkii wakhtigooda geliyey iyo juhdigooda dheeraad kale ee xafladdan soo qabanqaabiyey. Waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad idinka siiyo. Waxaadna qabanaysaan howl waajib idinku ah oo communitigiinna uu idinkaga baahan yahay. Taas ayaana waxay u tahay aas-aaska community wanaagsan oo caafimaad qaba, maskax fiyowna leh. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Galmudug ee Minnesota, waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa marka ugu horraysa odayaashii caaqiladii lagu laayay deegaanka Balanballe, taas oon anigu dadka uga duwanahay inay maamulka Galmudug State ay hor keenaan sharciga dadkii ka dambeeyey falkaas naxdinta leh. Midda koowaad, waxaa halkan la ii doortay ama aad isaarteen xil ballaaran. Xilkaana xil aad u sahlan ma ahan, waa xil culus. Waxaan filayaa waxa ay taabtay gabadhii Macokor oo halkan ka hadlaysay, hadalkeedii ahaa in dhaqaalo loo aruuriyo dadka ku nool ka soo jeeda Galmudug State ee waddankii ku nool. Waxay u baahan tahay, haddii aan ahay jaaliyadda aad ii doorateen ee Galmudug, waxay u baahan tahay arrintaasu mas-uuliyad aad u weyn. Waa inaan dhisnaa guddi badan. Waxaanu yeelan doonaa wax la yidhaahdo advisors. Qofku markuu advisors badan leeyahay, talo badan oo fiyow baa imaanaysa. Marka dumarka, dhallinyarada, aqoon-yahanada iyo odayaasha dhaqanka, salaadiinta, imaanada iyo inta aqliga leh, waxaan filayaa inaan communitiga intaan dhex galo aan ka dooran doono dadka haldoorka ee communitiga u noqon kara mentor ama tusaale. Waxaan filayaa Galmudug State muddadii la aas-aasay ilaa hadda waxay mudan tahay kudayasho. Howlo badan oo communitiga iyo bulshada u baahan yihiin, kuwa ku nool waddankii Soomaaliya iyo kuwa ku nool halkan aanu joognay ee United States, waxay qabatay howlo badan. Annaguna waxaan u baahannahay inaan yeelanno wada shaqayn joogto ah oo isku xirta communitigeenna halkan ee Minnesota iyo dadkayagii aan ka soo tagnay ee ku nool Galmudug State. Waana u mahad celinayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada iyo baarlamaankuwa sida ay hawshaas adag ugu dulqaateen. Dadka Galmudug State waxay uga duwan yihiin stateyada kale, waa dad diversity ah, waa dad kala duwan oo aan lagu tilmaami karin hal meel dad ka soo wada jeeda. Waa dad Soomaaliyeed, qabiilkooduna waa Galmudug. Targetkeenna iyo hadafkeennana waa si aan Galmudug u gaarsiin lahayn barwaaqo ay ku noolaadaan waddanka gudihiisa iyo barwaaqo ay ku noolaadaan halkan aan joogno ee United States. Waxaan u baahnay haddaannu Galmudug nahay gabdhaheenna iyo dadka aqliga leh. Dumarku waxaa weeye muraayaddii communitiga. Muraayadda communitigu haddii ay wanaagsanaato, rest of the communitygu waa wanaagsanaanaya. Hadday muraayaddu maaragtay hawsheeda ka gaabisanana, waxaa ogaataa inay hawshii weli kala dhiman tahay.
Waxaan u baahanahay gabdho firfircoon baanu leenahay. Sidaan ogsoonahay, Galmudug community dadkii Soomaaliya leaderska soo hogaamiyey, mar aan akhrinaya maalin dhoweyd 1974 75, Xuseen Kulmiye Afrax iyo Jomo Kenyatta speechkooda markaan dhegaysanayay, wuu itaabtay. Maxaa yeelay waxaan dib u fiiriyey markaan wax akhriyey Galmudug communitygeeda inuu ka soo jeedo 70 percentage leaderska Soomaaliya. Sidaas daraaddeed waa inaan Soomaalida tusnaa sidaan u ahaan jirnay dad aqli badan, aqoon badan, xigmad badan, inay Soomaali nagu dayato. Maanta haddii aan waddo wanaagsan u falno, inay waddadaas dhammaantoodna wada raacayaan. Bal dib u fiirso, dib u milicso, Cabdulaahi Ciise 1950gii daaqiliyaddii ahayd Galmudug buu ka soo jeeday. Dadkii xorriyadda dhaliyey bal fiiri: Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Maxamed Siyaad Barre, Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaantood waa dad lagu dayan karo inay ka soo jeedaan Galmudug State. Sidaasna waa inaan ugu noqonnaa dadka Soomaaliyeed inaannu nahay Galmudug State one nation oo Soomaali aan matalayno, one community, one tribe, kuwaas oo leh one direction, hal jiho. Jihadeennaas maxay tahay? Horumar iyo inaan waddankeennina wax ka qabsanno, waddankan aan ku noolnahay aan wax ka qabsanno. Waan ogahay waa daalan tihiin, wax badan baa caawa halkan fadhideen, hadal badan ahaan ma buuxsho. Hadal waxaa la yidhi waa kii hore, hadal waa raggii, waa kii hore iyo raggii hore. Xoogaa maamaayaha waa layga fiican yahay, laakiin maanta oo dhan baa caawa dhan baan hadlaynay, waan la daalan yahay. Hawl ballaaran ayaa noo taal. Hawshaas ballaaran keligay ma kaafin karo, far keliya fool ma dhaqdo. Waxaan u baahanahay wada shaqayn joogto ah, daacadnimo, horumar iyo inaan Galmudug community, Galmudug State inaan ka dhigno dad Soomaalida inteeda kale matala laguna daydo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, hawsheennu waxaa weeye aan horay u soconno, aan iskaashanno, gacmaha aan isqabsanno. Galmudug ha noolaato, Galmudug ha israacdo, Galmudug ha midowdo. Midda koowaad, waxaa halkan la ii doortay ama aad isaarteen xil ballaaran. Xilkaana xil aad u sahlan ma ahan, waa xil culus. Waxaan filayaa waxa ay taabtay gabadhii Mocokor oo halkan ka hadlaysay, hadalkeedii ahaa in dhaqaalo loo aruuriyo dadka ku nool ka soo jeeda Galmudug State ee waddankii ku nool. Waxay u baahan tahay, haddii aan ahay jaaliyadda aad ii doorateen ee Galmudug, waxay u baahan tahay arrintaasu mas-uuliyad aad u weyn. Waa inaan dhisnaa guddi badan. Waxaan yeelan doonaa wax la yidhaahdo advisors. Qofku markuu advisors badan leeyahay, talo badan oo fiyow baa imaanaysa. Marka dumarka, dhallinyarada, aqoon-yahanada iyo odayaasha dhaqanka, salaadiinta, imaanada iyo inta aqliga leh, waxaan filayaa inaan communitiga intaan dhex galo aan ka dooran doono dadka haldoorka ee communitiga u noqon kara mentor ama tusaale. Waxaan filayaa Galmudug State muddadii la aas-aasay ilaa hadda waxay mudan tahay kudayasho. Howlo badan oo communitiga iyo bulshada u baahan yihiin, kuwa ku nool waddankii Soomaaliya iyo kuwa ku nool halkan aanu joognay ee United States, waxay qabatay howlo badan. Annaguna waxaan u baahannahay inaan yeelanno wada shaqayn joogto ah oo isku xirta communitygeenna halkan ee Minnesota iyo dadkayagii aan ka soo tagnay ee ku nool Galmudug State. Waana u mahad celinayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada iyo baarlamaankuwa sida ay hawshaas adag ugu dulqaateen. Dadka Galmudug State waxay uga duwan yihiin stateyada kale, waa dad diversity ah, waa dad kala duwan oo aan lagu tilmaami karin hal meel dad ka soo wada jeeda. Waa dad Soomaaliyeed, qabiilkooduna waa Galmudug. Targetkeenna iyo hadafkeennana waa si aan Galmudug u gaarsiin lahayn barwaaqo ay ku noolaadaan waddanka gudihiisa iyo barwaaqo ay ku noolaadaan halkan aan joogno ee United States. Waxaan u baahnay haddaanu Galmudug nahay gabdhaheenna iyo dadka aqliga leh. Dumarku waxa weeye muraayaddii communitiga. Muraayadda communitigu haddii ay wanaagsanaato, rest of the communitygu waa wanaagsanaanaya. Hadday muraayaddu maaragtay hawsheeda ka gaabisanana, waxaa ogaataa inay hawshii weli kala dhiman tahay. Waxaan u baahanahay gabdho firfircoon baanu leenahay. Sidaan ogsoonahay, Galmudug community dadkii Soomaaliya leaderska soo hogaamiyey, mar aan akhrinaya maalin dhoweyd 1974 75, Xuseen Kulmiye Afrax iyo Jomo Kenyatta speechkooda markaan dhegaysanayay, wuu itaabtay. Maxaa yeelay waxaan dib u fiiriyey markaan wax akhriyey Galmudug communitygeeda inuu ka soo jeedo 70 percentage leaderska Soomaaliya.
Sidaas daraaddeed waa inaan Soomaalida tusnaa sidaan u ahaan jirnay dad aqli badan, aqoon badan, xigmad badan, inay Soomaali nagu dayato. Maanta haddii aan waddo wanaagsan u falno, inay waddadaas dhammaantoodna wada raacayaan. Bal dib u fiirso, dib u milicso. Cabdulaahi Ciise 1950gii daaqiliyaddii ahayd Galmudug buu ka soo jeeday. Dadkii xorriyadda dhaliyey bal fiiri: Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Maxamed Siyaad Barre, Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaantood waa dad lagu dayan karo inay ka soo jeedaan Galmudug State. Sidaasna waa inaan ugu noqonnaa dadka Soomaaliyeed inaannu nahay Galmudug State one nation oo Soomaali aan matalayno, one community, one tribe, kuwaas oo leh one direction, hal jiho. Jihadeennaas maxay tahay? Horumar iyo inaan waddankeennina wax ka qabsanno, waddankan aan ku noolnahay aan wax ka qabsanno. Waan ogahay waa daalan tihiin, wax badan baa caawa halkan fadhideen. Hadal badan ahaan ma buuxsho. Hadal waxaa la yidhi waa kii hore, hadal waa raggii, waa kii hore iyo raggii hore. Xoogaa maamaayaha waa layga fiican yahay, laakiin maanta oo dhan baa, caawa dhan baan hadlaynay, waan la daalan yahay. Hawl ballaaran ayaa noo taal. Hawshaas ballaaran keligay ma kaafin karo, far keliya fool ma dhaqdo. Waxaan u baahanahay wada shaqayn joogto ah, daacadnimo, horumar iyo inaan Galmudug community, Galmudug State inaan ka dhigno dad Soomaalida inteeda kale matala, laguna daydo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, hawsheennu waxaa weeye aan horay u soconno, aan iskaashanno, gacmaha aan isqabsanno. Galmudug ha noolaato, Galmudug ha israacdo, Galmudug ha midowdo.